Iyadoo maalmihii u dambeeyay lagu arkayay diyaarado joog hoose ku duulaya deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxay argagax gelisay dadweynaha ku dhaqan deegaanadani. Shacabka ku dhaqan degmada Xudun iyo Godaalo iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool ayaa hadal haynteedii ugu badnayd ee toddobaadkan ay ahayd diyaaradahana guuxooda laga maqlayo inta badan deegaana hoos yimaada Xudun iyo Godaalo, halka dadka reer guuraaga ah ay ka cabanayaan jawiga hoose ee diyaaradahani ku duulayaan, islamarkaana ay baqdin gelisay reer guuraaga iyo xoolahooda. Golaha sare ee Isimada Sool, Sanaag iyo Cayn oo go'aan ka soo saaray diyaaradahan ayaa sheegay inaanay ogolaan doonin in diyaaradahani ay la baxaan macdanaha kala duwan ee deegaanadooda ku jira. Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo Garaad Maxamuud Mashqare oo ka mid ah golaha sare ee Isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali News TV ayaa sheegay inaanay waxba ka ogeyn diyaaradahani. Iyagoo ka hadlaya arrinkaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Deegaanka Godaalo hareeraheeda afar meelood oo ka mid ah ayaa shalay subax iyo saakaba yimaadeen diyaarado dadku ka argagaxeen oo helicopteraa. Waxay dee ka qaadayaan iyo waxay ku sameynayaan lama garan. Marka dadku markay arkeen diyaaradaha inay maaragtay si ay hareeraheeda wada degeen hal mar bay waxay sameeyeen inay aadaan oo ay ciidan intay isku urursan, war meesha aynu tagna yidhahdaan, baabuur bay ka haysteen. Marka meeshii markay tageen ayaa waxa dhacday ciidankiibaa ku dhawaadeen ayay diyaaraddii kacday. Markay kacday ay meeshii ay ka kacday bay dabcaan ay ku dhawaadeen, kabacdina baabuur Land Cruiser ka soo baxay. Meerkuu meeshii kasoo baxayna way xabadeeyeen, way isxabadeeyeen, iyagaaba nagaga horreeyay bay yidhahdeen, oo ma waxay ilaalinayeen meesha ay ka kacday iyo waxay meesha ka gurashay. Marka annana baabuurkoon xabada ku ridnay bay yidhahdeen, kabacdi baabuurku wuu naga cararay. Meeshii baanu tagnay, waxaanu ugu tagnay qalab wax lagu qodayo oo qalabka wax lagu qodo madaraq iyo majarafado iyo wax caynkaas ah iyo god qodan 1 mitir iyo bar meelahaas oo maaragtay baanu ugu tagnay bay yidhahdeen. Waanuna kasoo noqonay. Intaasay ku warbixiyeen qoladii meesha aaday. Lagamana ogolo deegaanka runtii wax maaragtay dee dadka ogeyn, odayaasha ogeyn ama deegaanka ogeyn. Lama xidhiidh ma lihin oo cid aanu ognahay annagu ama aanu la hadalay meelay ka yimaadeen ogna garan mayno, laakiin saxaafadun baanu ka maqlanay inay maaragtay qolada Puntlandna ay leeyihiin Somaliland bay ka yimaadeen, Somalilandna maba ay dafinin inay ka yimaadeen oo maaragtay ma iyana saxaafaday ka hadlayeen. Laakiin anagu labada qolo midna ma aanaa wicina, deegaanka iyagii waxaan ku habsaday meelay ka yimaadeen aanan garan. Isimada dhaqanka haddaanu nahay oo deegaankaas haddaanu nahay, sidayadaba arrintaas wax nala kala socodsiiyeyna ma jiraan. Meelaha waxaanu ka maqlanay dad le odayaasha wax ka og mana ogin, lamana socono, dadkuna raalli kama aha, mana imaanayaan. Waxaana raalli ka ahayna ma iman karaan meesha. Iyana way og yihiin. Hadeerna kuwii meesha tegay dee cashar baa la siiyey, kuwa soo noqdana waa la siinaya. Hadii dhulkuna waa naga wada dhexeeya, wayna na saamaysay arrintaas. Si wada jir ah ayaanu go'aan uga soo saarnay ah inaan waxba ka jirin.
Dhinaca kale, Garaad Maxamuud Mashqare ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Bismillah, kuu sheegaya inay yihiin burcad beriyeed kusoo duushay dad degaankii oo jecel inay ka gurtaan khayraadka iyo waxyaalaha dhulka korkiisa ku kaydsan oo aan dadka deegaanka ahi ay xaq u leeyihiin, waxna aanay ka ogeyn. Waxaan u aragnaa arrin maaragtay boob ah, arrin burcadnimo ah, arrin aan raalli gelinayn dadka deegaanka ah baanu u aragnaa. Waxaana shacabku ku amran yahay meel allaale meeshay ku arkaan inay tallaabada ku habboon ee waajibkooda ka qaataan. Shacabka iyagana waa amaray, fariintaana waa qabaan. Wixii ka yimaadana kuwaa wareegaya. Haddii been loo sheegay, nin meel iska fadhiyo aan waxba dadka iyo dalka ka ogeyn, haddii uu iyaga been u sheegay, annagaa ka mas-uula. Shacabku wuxuu ku amran yahay meeshay ku arkaan inay waajibka ay leeyihiin ka qaataan.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.